Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa SMC. Gabadhaasi waxay ku dhufatay meel muhiim ah, ma raba laakiin hadda inaan ka hadlo. Hadda ka hor waan ka hadlay, waxaan dhahay Xasan Sheikh Farmaajo markuu u tegay wuxuu ku yidhi ciidamadan waa la dhex galay, marka ciidamo cusub oo la isku hadlayn karo inta aan samaysanayo kuwan inaan baabi'iyo ayaan doonayaa. Waa run, sidaasi waan kaga hadlay. Haddana Xasan Sheikh iyo Qatar way isku soo dhawaadeen sidaan aragno, laakiin qodobka hadda ay weydiisay mar kalean faahfaahin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waay, ciwaankeena waxaa weeye Taakeeye oo weriye ahaan jiray burburkan Radio Muqdisho markii la qabsanayay, qori G3 watay oo Maraykan ku noolaa, markii dambe Kenya yimaaday. Xaaladiisii Mareexaan iyo Ogaadeen dagaallo ayay galayaan hadda, way isu hub urursanayaan. Waa laba jufo oo Daarood ka tirsan, sida Daarood iyo Kablalax Daarood bay ku kala abtirsadaan. Dagaalkooda xaggee buu lugta ku hayaa? Ninbaa macnihii ummadda virus kusoo dhex furay, waa ku sii daynaynaa. Dagaalkooda xagguu ku dambeeyaa? Macnihii xagguu salka ku hayaa? Xagguu kasoo aas-aasmay? Ma og tahay cudurka dawadiisii marka la helo markaasaa la daweyn karaa, laakiin dawadiisi haddaan la helin lama daweyn karo. Marka waxaan rabnaa inaan dawadii raadinno. Horta maxaa dagaalkan Ogaadeen iyo Mareexaan isku soo noqnoqday tirada badan xaggee buu salka ku hayaa? Si kooban waan sharaxi doonaa. Taakeeye, ninka ay dhahaan Taakeeye oo aan rajaynayo inuu u dhashay qabiilka Habargidir, Saleebaan inuu yahay aan u malaynayo, laakiin inuu Habargidir yahay aan ogna. Waayihii u dambeeyey baraha bulshada kusoo galay afar xaaslenimo, macnihii nin afar xaas leh, afarta xaas uu isu keeno, raalliyaal ay yihiin, waa wax fiican hadday raalli isugu yihiin. Privacygiisi ma dhex gelayno, laakiin baraha bulshada markii dambe xisbigu la baxay tala ku nool, shareecada Islaamka lagu maamulaa buu yidhi, calanka buluugana waa calan shaydaan, looma baahna. Marka Taakeeye markii dambe dowladda Soomaaliya hadda jirta wuxuu u bixiyey Al-Shaqaaq ama Al-Shiqaaq, qofba si u yaqaano. Shabaabkana wuxuu u bixiyey Al-Shabaab siday ahaayeen. Shabaabku wuxuu yidhi waa niman muslimiin ah, laakiin dowladdu waa gaalo, sababtay tahay kitaabka Qur-aanka kuma dhaqmaysuu yidhi, dastuur la qoray ayay ku dhaqmayaan. Nimankaana dembi bay galaan, laakiin kitaabka Ilaahay baan wax ku dhaqaynaa bay leeyihiin. Qodobkaa isaga ah waxaan u malaynayaa sida waabirku waa cadyaha. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, Taakeeye sirdoonka Kenya ayaa xiray, sida baraha bulshada a ka aragteen. Warkaasi waa xaqiiqo. Dooduu soo geli jiray Kenya isagoo gar weyn la baxay, cimaamad saaranaya, khamiis wata, siyaasaduu dhex galay. Kenya way qabteen, way xireen. Markay xireen 3 maalmood kadib maxkamad iyadoo loo gooyey inuu yimaado, damiin baa lagu soo daayay. Dad qarabadiisaoo meesha degan oo Habar Gidira aada damiinatay. Damiinkii meel bay geeyeen, maxkamadda ayuu ka ballansanaa Khamiistii hadda lasoo dhaafay. Maxkamadda waxay Kenya waxay ka reebatay dukumentiyadoo dhan. Marka hore wixii dukumenti oo dhan way ka reebatay. Damiinta markii lagu soo daynayay 3 maalmood kadib imow baa la yidhi. Maxkamaddii iyo inta udhaxaysa gurigii uu joogay ayaa lagala soo dhex baxay. Mahad Maxamed Salaad oo rag adeegsaday ayaa la soo baxay. Wajeer meel ay dhahaan oo Kenya ku taalla, Soomaali Kenya NFD, ayaa diyaarad helicoptera laga soo saaray. Waxaana markii ugu dambaysa la keenay Habar Qadiijo. Meeshaasuu hadda ku moolaysanayaa odayga, meeshuu ku baashaalayaa. Tallaabada xigtaa ma naqaano. Hadhowdii intaa maxkamad lagu soo saari doonaa oo beenbeen miyaa la dhihi doonaa? Sida warbaahinta aan aragnay, Soomaalidu Taakay in lala soo baxay way sheegeen, laakiin xaqiiqada meeshuu hadda joogo iyo siduu ku joogo ma aysan sheegin. Annaga ishaan ku hayna, dabagalaan ku samaynay. Taakeeya ma xirna, Kenyana laga soo badbaadsaday.
Waxaana looga soo badbaadsaday as Habargidir. Mahad Salaad oo sirdoonka Soomaaliya ah ayaa la soo baxay. Inahaasi markay joogto waxaad ka aragtaa nimanka Shabaabka ah iyo Mahad Salaad siday u wada shaqeeyaan. Yacni dowladda inay gaala u tahay Mahad Salaad siduu aaminsan yahay hadda waad ogtahay. Marka Taakaya muxuu aaminsanaa? Dowladda inay gaalo tahay. Haddii Kenya ay qabatay, ay xidhatay, maxkamad ay saarayso, yaa weliba Taakaya markay damiinta lagu soo daayey maxkamadda suge, maxkamad suge isagoo ah inuu waraysi dhiibaan u malaynayaa hadda, laakiin waraysigiisa caawa ama berri, berri ma ogi, laakiin ma arki kartaan. Waa la soo badbaadsaday. Kenya go-aankeedu wuxuu ahaa ninkan inay dhuujiso, in ay aad u dhuuqsato, gacan bir ay ku qabato. Kenya ujeeddadeeda sidaasay ahayd, laakiin waa laga soo badbaadiyey. Xisaabtana ku dar, sagaashamaadkii wariyayaashii Radio Muqdisho ninka xabadeeyey buu ahaa, sida ay sheegeen wariyayaashii markaasi joogay oo weji uu ka mid ka ahaa oo Somaliland ka soo jeeda. Aan rajaynayo inuu gabooyo yahay, rugcadaayaashii saxaafadda ah waa la waraysan karaa. Kuwo kaloo nool baa jira, qaarkood ay ku eedeeyeen inuu wariyaal dilay, uu ku dilay Radio Muqdisho, hebel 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 la yidhahdo, wariyaashii hore. Marka si kastoo ay ahaataba, Maraykanka waa laga soo masaafuriyey, Kenya uu yimaaday, afar xaaslimuu kusoo baxay markaas kadib. Marka haddii aad aragtaan Taaka iyo maxkamad la saaraa beenbeena, haddaad aragtaan, ninkaasi waa la soo badbaadsaday, maxkamaddii rasmiga ahayd Kenya lama saarin. Haddaba kii aniga Soomaali baan ahay, hadda dowladda Soomaaliya ha i badbaadiso haddii la dhihi rabo, hadda ninkan dukumenti Soomaaliya ma haysanin, dhalasho kaleu haystay sooman. Hadda anigu ma garanayo qaabkiisa, laakiin waxaan ognahay godka Jilacow baa la geeyey, waa la ciqaabay. Mahad Salaad baa dili raba, been waay. Kenya laga soo badbaadiyey oo maxkamad saaran rabtay oo macnihi maxkamad iyo dembi kusoo oogi lahayd. Horta Taakaya arrintiisa meeshaasay martay, waa la qaraabeeyey, nin Habar Gidir oo lasoo badbaadsaday waay. Qodobkaasi meesha uu ku dhammaaday waan aragnay. Haddana Habarqadiijuu joogaa, habeenadana meesha joogay. Mareexaan iyo Ogaadeen, nimayow Daarood baa tihiin, maxaa isu dilaysaan? Soomaalidoo dhan baa isdishay ku jawaabeen, wax isdhaafay maba lahanba. Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Hawiye, kulli waa la isdilay waay. Daaroodow adinkuba Daarood. Haddaba habeen hore, xalay baan habeen hore, nin Mareexaan ah, sida warka loo dhigay, oo geel lisanaya, geeliisi geeley ah, wiil uu dhalay oo 7 jir ah la jooga, niman Ogaadeen baa soo weeraraa layidhi, xabaday ku shubeen. Bal adiga edab daradaasi bal fiiri, xabaday ku shubeen sida la sheegay. Xabadihii markay ku shubeen, wiilkii 7 jirka ahaa waa uu geeriyooday markiiba. Odaygiina xabadda beerkay kaga dhacday, laakiin wuu dagaalamay intuusan tabar dhigin. Nimankii way ka carareen soo weeraray waaye. Kadibna niman baa soo gurmaday Mareexaan ah, sida warka loo dhigay. Nimankii Mareexaan ee soo gurmaday waxay raacdeeyeen oy buriyeen, raad qaadeen nimanka Ogaadeenka ah. Nimankii Ogaadeen meel aan dheerayn niman geel u qalan yahay oo Ogaadeen kale ayay u tageen oo isla socdeen markaas, sida la sheegay. Nimankii Mareexaan marka dabkay geliyeen iyaguna. Waxaa la sheegay 12 nin inay meesha ku dileen, halna nolosha inay kusoo kaxaysteen Ogaadeen ah, sagaal qorina, 12 qori miya ama sagaal qori inay soo furteen, halka Ogaadeenka uu leeyahay 29 qof baana laga dilay. Hadda Ogaadeenka wuxuu leeyahay 29, Mareexaankana 12. Wararka sidaas ayay isu dhaafdhaafayaan. Ninkii Ogaadeen ee lasoo qabtay, nolosha lagu soo qabtay, maanta la sii daayay miya? Haddii saacadihii ugu dambeeyey sii daayeen, lagu wareejiyey Ogaadeen. Haddaba mushkuladan Ogaadeenka, dhacdadan xaggee ka dhacday? Waxay ka dhacday halka loo yaqaano Fadhi Garaadle oo u dhow macnihi ama ka tirsan Shilaabo, gobolka Qoraxey. Waa taqaanaan Soomaalida, haddaa loo gooyey Etoobiya ma ahana. Waagii hore dhulkan uu isku furnaa, dhulkan Soomaalida ah xuduud ma jirin, buul lale iyo ma arkayse macnihii aaggaasi. Marka si kastoo ay ahaataba, ciladan xaggay ka taagan tahay? Waay Ogaadeen iyo Mareexaan ay isu dilayaan? Haddaba fiirso, niman ay dhahaan ONLF, ani sarta meeshay ka qurunsantahan kuu sheega, koraan kaaga soo bilaaba. Xasuuqaa dhacay meeshaas qarsoon, idaacadaha aan sheegin. Niman ay dhahaan ONLF oo Ogaadeen mutaxan ah ayaa waxay bilaabeen kacdoon ah dhulkaasi oo dhan in Ogaadeeniya la yidhaahdo. Wixii fikradda Ogaadeeniya ka soo horjeeda, hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Shiiqaal, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Dir, dirtu way fara badan tahay, Isaaq badan baa meesha degan, Gadabiirsaa degan ama Samaroon, qolo fara badanaa degan, madaxweyne Direedaa degan, macnihii cid walboo meeshaasi degan oo falsafadda Ogaadeen dhulkaasi in loogu yeero in gamta laga geliyo, xitaa hadduu Majeerteen ka soo gelayo oo Kablalax ay isla yihiin iyo Dhulbahantaha oo ma arkaysee saaran Doollo geeskeeda. Waaya, falsafadaasi markay qaateen mudday dagaal galeen, laakiin dhulkaasi cagsigiisi Siyaad Barre waad ogtihiin dagaaluu la galay Etoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi isaga ah waa kan qaxootigii ICRC da Jubbooyinka dhulkan la soo dejin jiray markii annaga dagaalkana la geliya na la raafi jiray, soo maa, si Soomaali weyn ay u xorayso Soomaalida maqan. Dagaalkaasi marka la galaayay, niman ONLF wataa u yimaaday Siyaad Barre. Waxay ku yidhaahdeen sidaan inaan ku dagaal galnaan rabnaa. Siyaad wuxuu ku yidhi, abtiyaalna way u yihin hadda ogow, ma dhul Soomaali oo dhan ay degan tahay ayaa rabtaan in qabiilkiina magaciisa dagaal lagu galo? No, that doesn't function, taasi ma shaqaynayso. Deetana Soomaali Galbeed ayaa la dhisay, jabhaddii la dhihi jiray WSLF Soomaali Galbeed, saasaa lagu dagaal galay. Dadkii oo dhan meesha way ku dagaalameen, qof aan qof kaga dhiman male. Soomaali, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifladan wadaag, Hawiye, May iyo maxaa,